Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabiyaal, soo dhawaada meel walba aad joogto. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, asxaabta qaaliga ah. Biyihii soo darno. Waxaan joognaa Abaay Dhaxan, meesha jasiiraan joognaa oo degnaa Laandheere, meesha oo aad ku xureys. Intuu joogaa Laandheeraan u tegaynaa. Waxaan joognaa meeshaan, waxaa waaye meel aad u fiican waaye. Meesha kale waa tanaa, waxaa waaye jasiirad waay sino. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Abaa meeshaan saan waaye. Maanta waxaa waaye jaanis aan helno, beledkii aan iska soo galnay, maadaama aan saaxiibkay ila socday. Waraa ninkaa magaciisa waa raaxaysanooyin. Meesha waatana waa meel lagu raaxaysanayo, majeedo meel qadaa lagu cunaa, macnaha waa lagu qadaa ilmi yaraa, aad iyo aadaa loo qadaa. Dabeel zaa'id waay bis meeshaan, dabeel zaa'id waan ku dhahay. Dabeesha meeshaan waxaa waaye dabeel aad iyo aad u badan waaye, maadaama ay tahay meel aad iyo aad u shidan, waa goobo aad loogu dalxiiso. Aa nabadoone, ii waran? Khayr wallaahi. Ujeedina goobahan dhan way qurux badan tahay ya dalxiis le, macnaha waxaa lagu jiraa baashaan. Nio beledka waa shidan yahay be, jasiirad caadi aan leenahay be.
Gabdho qurux badanaa jooga walaa.
Ya.
Abaado qurux Ilaahay kuu dhaliy, macnaha mutaqira. Ay walaalay, raali noqo, raali noqo.
Maxaa raama ka nin weyn, bajaajlaha caanka, bajaajlaha ugu shidan geeska Afrika. Hay, ii waran?
Waxaa joogaa xeebtaan weligeed imaan.
Bisinka meesha aan marona fiiri horta, buundo waay, buundo biyo waayaa, bad waayaa. Ya meeshaa ninka sameeye ka waran, farsamadaa ninka keeni ka waran. Waxa waaye meel waxa waaye oo aad iyo aad u qurux badan waaye, maadaama ay tahay meelo halis waaye. Ka waran meesha aan soo marna? Ka waran mootada? Mootada inta maxaa soo geli waaysa adi yaa waraa? Wallaahi meeshaan ku socona fiiri, bisinkii biyaha intii ku dhacdhaca fishil waaya. Waa ku asxaabta, fiiri, waxaa waaye Abaay Dhaxan, meesha lagu dalxiiso waaye, goobaha dalxiiska waa majeedino. Fiir, doomo yar yaraa joogo, waa dalxiiskii maalimahan, maadaama ay tahay meel aad iyo aad dadka u joogaan. Fiiri, dadka aad iyo aad ay u joogaan. Saaxiibkii Karaama waa kahay. Marka waxaa waa kahay, haatana meeshaanaan sii korayaa, mujeediino meeshaa neeti aan koroohayaa, dalcadaan soo kor haddana. Dadka waa kuwa mujeediino, dalcadda aad iyo aad u badan aan soo koray, maadaama ay tahay meeshaan meel dalcad ah. Waxaa waaye tiitiin iyo balaayaa ku baxay. Waa qarni, qarni intaasoo qarni waaye. Annaga hadda iska dhaafee, dadkan hadda nool, Soomaalidan hadda joogta haddaa ma jirin. Waa meelo oo Ilaahay barkeeyey, haddana saa noqoto waaye. Waa meelo aad iyo aad u qurux badan. Waa iska dhulkii, meeshaasaa loo soo maraa markaa soo maraysid. Marka waxaa waaye waatana gadaasha mujeediina se u dambeyso. Waa meel aad iyo aad u shidan, maadaama ay tahay meeshaan meel oo aad iyo aad u qurux badan. Dadka inta badan way soo baxaan jimcadii oo kaleeto, maalin jimcaan ku jiraa hadda. Waxaan rabaa marka Xeebtii inaan galo. Asxaabteeda waa kuwan. Waxaan soo gaarnay meeshii aan soo gaarnay. Tiitiin waa kana, tiitiin guduudo, tiitiinka hore ugu dambeysa tiitiin. Ya waa cuni, waa ka dhargay, shalambooda ku cuni. Waa markii waa la fujinaa, mirihii lasoo leeyaa, bacaadkaa lagu cunaa, gaduudoo noqaa bacaad. Wadanka hadda asoo nabadeena anaa cuni be, hadda wadanka nabad weeyahay ha. War waxaas ognaa hortaa cunanay, waxaan shalambooda ka dhargay, shalambooda ku cunaan waxaan. Waatana asxaabta, qarni waa meel waxaan joognaa qadiimi ah, Abaay Dhaxan aa la Abaay Dhaxan. Hoteelihii hore waa kuwa waagii dowladda, hadda waa duduunsan yihiin hoteeladaas dhan. Waxay ahayd meel loo soo dalxiis tago. Marka waxaa waaye dee meelaan caadi ah. Asxaabta waa ujeediin, meeshaa weli joognaa, xeebtii aan joognaa. Maanta waxaa waa maalin iska aad iska mashquula waaye. Xeebtan waxaa waaye xeeb oo waaye waa ujeediin. Waxaa waaye meeshaan meel oo aad iyo aad loogu soo dalxiiso tago waaye. Meeshaan waxaa waaye qaboob waaye, meel oo shidan waaye, waa shidan tahay meesha. Marka waxaa waaye dee meel oo iska yara shidan. Jamal waa waxaan jamal aan dhahaa. Fiiri, fiiri, fiiri roobka, fiiri hirka, fiiri hirka, hirka, hirka fiiriya. Maanta qaboob baan ku dhahay badda, qaboob, qaboob, qaboob. Ah, inte waa kana hirka, qaboob waaye. Saaxiibyaal, meeshaan ay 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 hal mara biyo wuxuu hal maro biyo waxuu soo baxa meeshaan. Biyo yaraa soo baxee, kor u soo baxaa miya? Aw aw aw. Waxaan sugoona waxay tahay, waxaa waaye hir, waa hir god mucjisaa ku yaal meeshaan. Godka mucjisada laa, godka mucjisada ma soo socda be meeshaan wax ayaa toore. Maanta waa raaxaysoosaaye.
Joognaa Abay Dhaxanaa joognaa.
Sax, haye.
Wadankeena saanu u shidan yahay.
Si fiican.
Anagaa isboojeeyona maane.
Waddanka waa noo shidan yahay.
Meelo kale anagaa aadoon maane. Wadan kale ilaaba anagaa haysanana.
Macquul ma ahayn.
Qurux badan yahay fire. Hadda caawa ama xagga seexataa isbooyahay.
Waddanka laakiin niyo waxaa waaye niyo jasiirad yar oo waxaa ku taala oo macaana ku taala saxaaba.
Meeshaan waxaa la Abay Dhaxan allaa.
Ya.
Abay Dhaxan.
Sax.
Way kala kacsan tahay.
Si fiican.
Adduunkaa dalxiis loogu imaadaa.
Si fiican.
11 saac iyo 12 saac markay tagto maaragtay. Meeshaan waxaa arkay dad cadaan ah ku arkay.
Caddaana imaanaysa, waa isbedelay.
Gaalaa imaanayaan.
Sax.
Waa la baashaalayaa.
Waxaa is leedahay miya waddanka waa isbedelaa xilliga dambe markii la gaaro, dad caddaana imaanayaan?
Inuu wadankii macyaa taasaa ku sheegaysa.
Oo waddanka shidmooyo oo
dhulkiisa kusoo tegay, dhulkaan u imaaday, maxuu u imaaday?
In oo dhulkan ku raaxaysto. Wallahi ni dhul haysanaaye niyo waa isbuujeynunaaye.
Isboojeenuna wallah.
Waxa ma dadka maaga meelaha ugu roran waddanka, meel qaar wuxuu ka leeyahay niyo kheyraad badan uu leeyahay waddanka, mogta horta?
Haa.
Ya.
Si fiican, haa.
Waa la socdaa miya?
Haa.
Bisinkii warniyo meesha halis waaye. Okay, marka barnaamij gabagabadiisaan gaarnay. Waxaa waaye dee ina meeshaan aa ujeediin meel la mara waaye, dadka saasay u marooyiin, meel aad loo mara waaye, meel shidan waaye, ma fahmino. Marka saaxiibkeygana waa kahay Karaama oo Karaama. Meeshaan marka waa shidan tahay. Ha, diyaar waaye baraada. Meeshaan aaday u shidan tahay wallaahi. Waxaa waaye meelaha ugu quruxda badan waaye waddanka. Waddanka niyow waa qarsan yahay yaa waddanka atoore. Waddanka aad iyo aad uu qarsan yahay, annagaa ka boojoona maahane waddanka waa qarsan yahay. Marka waxaan leenahay saaxib yaal, meel walba aad joogtiin, maanta waxaa imaanay Abaay Dhaxan.
Meesha loogu talagalay goobta dalxiiska ay degan yihiin dad caadi u degan yihiin, ay deegaan tahay. Burburkii kadib marka waxaan leenahay saaxiibayaal, nabad keliyo.